Kulantafayla guulidayaal ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Saacdan oo kale isiinku guuladaasan qodobada una ka qaadan isiin ku guuli doontaan webaa ka mid ee ulhayka dalka Maraykanka Trump iyo ulhayka Ruushka iyo markaasiti khadka telefoonka ka wada hadlay hata may ku wada dahweyn. Qaramada Midoobay webaya dalbatay gargaar dheeraada intii la helidiri dadka ka dhibaataysan marinka Gaza. Dalal badan iyo markaasiti hanjabi Israa'iil intii tallaabayo ka qaadan doona haddii sii rooji waayta dagaalkii ama duulaankii kuwadda marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil weyba markaasiti shaaciyay sababtii oon fasaxan gargaarka kaasiti oo markaas lanka talagelay intii la deersii marinka Gaza. WHO weybaya markaasiti ka digtay intii dhibaatooyin xoogan iyo kasii dhalado koran ee weerarada markaasi Israa'iil iyo kaxayta Gaza. Qodobadaasi oo qodobo dhowr ayanaysan ku guuli doonta intii sawda ka jara barnaamijka Umura Caalamka Kaab TV. Waayahay guulidayaal xanas nagadoo fayla maalinimo Talaadada taariikhdin ee keedinta 20-ka bila shanaad 2025. Qodobadiisan guulita u faahfaahsan ka dhawaada. Ulhayaha dalka Maraykanka iyo ulhayka dalka Ruushka iyo markaasiti khadka telefoonka kuwada dahwiya may ka wada dahweyn. Sanadkii hore Donald Trump iyo weyba uusa markaasiti ballan qaaday intiisa dagaalka Ukraine muddo 24 saacadood ee sax ka afjari doono xilli markaasiti uusan ahay musharaxa dalka Maraykanka ee ulhayka uusan tegin. Toddobaadkii hore iyo weyba uusa markaas sheegay intii intaasiti ee xalnagooda doontay ilaa iyo markaas usiyo madaxweynaha dalkaasiti Ruushka ee Vladimir Putin iyo kuwada hadalan. Isniintiyo xaaladii iyo isbedelay markale kureed markii iyo markaasiti kulun wacitaan lama sacdood USA qaaday Putin iyo Trump iyo dhexmaray. Waan weybayay sheegay intii shuruudo heliska nabadda ee intay markaasiti in wadahadalada keliya Ruushka iyo Ukraine. Waan weyba markaasiti lakayaaba intii oo ka caawiyi doonaan joogtayowka ama roojowka dadaalka lankajara ee sida markaasiti loo rooji lahay xabad joojintii ka dhalata. Trump iyo weyba USA qoraal USA xadhikii barta Truth Social USA markaasiti ka sheegay Ruushka iyo Ukraine weybayo markaas si degdegayo bilaabo doonana wadahadalada ka saabsan xabad roojowka muhiimka in eta taasayta intii laha afjara colaada. Inkastoo Trump uusan muujiyay rajo wanaagsan ee kureed weyba uusan markaasiti wadahadalada uusan la weeladay Putin, waana may sheegna goortayo markaasiti wadahadalada nabadiyo bilaawdo doonaan ama haddii markaas Moscow iyo diyaaraya in eta waan weyba tanaasul iyo markaasi ka sameyta dalabaadka iyo ka eedan xabad roojowka. Laakiin Trump weyba uusa sheegay intii shuruuda arrintaasiti ka saabsan tantii wadi doonaan xoojowka lamada dhinac markale intii oo markaas mardambe iyo markaas kuwada hadalaan munaasabada iyo ka dhiyaasa minki id ee Trump iyo weyba uusa sheegay intii Maraykanka iyo markaasiti uusa uu ogolaado doona kaalintiis markaas intii la laciifiyey. Wadahadalladan weyba uusa sheegay intii oo nagada doonaan xaanayo markaasayti iyo miro dhala doonaan. Nin kale ulhayaha dalka Ukraine iyo Donald Trump iyo weyba iyo markaasayti wada hadalena iyadoona markaasayti usaxayko telefoonkasayti oo markaasa lamada madaxweyne sada markaasayti iyo ku wada hadaleen dagaalka iyo weliba xabadroojowka labada dhinacba. Waan weyba sasato iyo markaasayti ku qaybgalay wadahadalada Trump iyo Zelenski madaxweynaha ee guddiga Midowga Yurub ee Ursula von der Zelenski iyo weliba hogaamiyaha Faransa iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Finland. Xaanasayto iyo markaas goobrogahay wadahadalladan iyo dhex maray Maraykanka iyo Ukraine, iyadoona markaas arrintan lanka gogolay sidii markaas loo rooji lahay colaada ee sii dheeraatay ee kaasaytii uusa markaas dhexaytay Ukraine iyo Ruushka. Qaramada Midoobey weybaya dalbatay intii gargaar dheeraada iyo la deersiyey marinka Gaza. Madaga bani aadantinimada ee Qaramada Midoobey ee Tom Flaherty weyba uusa markaasayti warmay barnaamijka ee Radio 4 BBC kaasayti uusa markaasayti sheegi anti hadalka wadajirka ee kaasayti oo uusa xakabahi UK, Faransa iyo Canada iyo markaas ii hadal adag Waana wayba markaasayti tixraacaan intii baniaadantinimada wadajirka ah ee laka shaqeeyay, laakiin wayba use sheegay intii tijaabadan iyo dhabata intii Qaramada Midoobay helo korta gargaar dheeraad ah kureed markii xanibaada 11-kii toddobaad ee Gaza iyo saarnayti laka qaaday. Wayba use sheegay intii Qaramada Midoobay iyo ka dalbadaasa inay markaasayti naga tato taageerta Israa'iil iyo markaasayti karida inay markaas ogolaata gargaarka dheeraadka ee la deersiyo marinka Gaza. Madaxa hadalaya Qaramada Midoobay wayba use sheegay 14,000 oo owlaad iyo wayba laka obso qaba intii markaasayti gaajo oo dhimadan Gaza saacado gudaasho. Gargaarkan iyo wayba use markaasayti qofna mid diiri karaa ee 14 owlaadood taxanasayti oo ka dhimada koran 48 saacadood gudaashay, yow saaray Tom Fletcher ousa markaas ka tirsan Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey wayba dalbatay intii lagu ogolaada gargaarka dheeraadka ee. Dhinaca kale, WHO iyo wayba markaas ayaa qayladhaan ka muujiday xaaladda Gaza. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO wayba use markaasiti ka digay intii 2 milyan oo owlaad ay ku nool yihiin Gaza xanasayti oo wajaha macluul. Israa'iil wayba markaas xanibtay xanibaadii sahayda cuntada ee Gaza 11-kii toddobaad ee la dhaafay, soona markaasayti la hadalay wufuud markaas ka shal dareerta caalamka. Madaxa guud ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, iyo wayba use markaas sheegay intii markaas diidmadii Israa'iil ee cuntada gargaarka ee Gaza iyo markaas amarada dadka rayidka ah laka rajayo inay markaas ideegan use markaas ay dhammaan tallaabooyinka curyaami caafimaadka markii markaas jahwareerna use karidi. Hadalkan iyo wayba use koyay xilli Israa'iil iyo markaas haddii ay ogolaatay gargaar kooban ee kaasayti oo Gaza la geeyo, iyadoona markaas tilmaantay intii dhibicii biyo ee iyo markaasayti badbaadiyi koran ama iyo badbaadiyi karto nolola. Waa suusa sheeg doctorka ee markaasayti Qaramada Midoobey ee gaar ahaan WHO hadalaayay. Dalal xoogan oo ku tirsan Yurub iyo waybayo markaas iyo ka hanjabeen intii tallaabo sharci iyo ka qaadan doona Israel haddii ay rooji wayto duulaankii kuwada Gaza. Ingiriiska, Faransa iyo Canada oo iyo markaas ka digeen iyo Israel inay markaasiti ka qaadan doonaan tallaabo dhab ee haddii ay markaasiti sii wadaa ballaariyowka xad-dhaafka ee howlgallada militariga Gaza. Sir Keir Starmer ee ra'iisul wasaaraha dalka UK iyo wayba use markaasiti ku biiray hogaamiyaalka Faransa iyo Canada siyo markaasiti oo anka baaqin dowladda Israel joojiyowka howlgallada militari, isla markaasina si degdeg ayaan ogolaatay gargaarka bani'aadantinimo intiisa gala Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wayba use markaasiti jawaabay isoona sheegay intii saddex hogaamiye iyo siyan Xamaas abaalmarina xanasayti oo markaasiti ku weynyiin dagaalka Gaza ee xanasayti iyo wiiqasa maanamay ogolaado doon wal cunto ee shidaal ama daawo ee kaasayti oo uusan la geliyo Gaza tan iyo intii markaas lamadii Maarsa, taasayti oo nagatay xaaladda Qaramada Midoobay sheegtay intii markaasiti dhibaato xoogan iyo haysata shacbiga Falastiiniyiinta. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo wayba uusa markaas ka jawaabay sababtii uun ka ogolaadeen intii markaas qaybo ka mid ah gargaar ee la geersii Gaza. Israel wayba sheegtay intii markaas ogolaatay shaxnada gargaar ee taasayto iyo markaas gaara xamuul ah ee Qaramada Midoobay yeelata xaarasayti iyo sii deeytay gargaar bani'aadantinimo iyo wedi waana ka jiraan cunto ilmo markaasiti lanka talagalay kura 11 toddobaad oo iyo xanibaad saarnayti. Mas'uulka arrimaha bani'aadantinimo ee aan qaabilsan Qaramada Midoobay wayba uusa markaasiti uusa hadhawaayay tallaabadan, hayeeshee wayba uusa markaasiti aan rabka uusa ka adkeeyay intii ete keliya dhibici biyo ee taasayti oo markaas badweyn ka dhex dhiiday xillo markaasi jarta baahi degdeg ah, waana wayba 2.1 milyan oo Falastiiniyiin ay ku nool yihiin dhul burbur oyo markaasiti dagaalo xalis ka dareer meelasayti oyo markaas khubaro caalami ah iyo markaas ka digeen macluul iyo weliba iyo ka kooyi karo khataro markaasi wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu wayba sheegay intii go'aanka sayti kumeel gaarka ee uusa markaas gargaar kooban uusa aan ogolaado Gaza USA ii kureed markii cadaadis unka koy xulafada iyo markaas ka leeyin minka kora Mareykanka. Mafadana inuunu markaasayti deerna xaalad macluul ah iyo USA eri usoona markaas ka jawaabay dhaleecaynta markaas unkakoyti ee guud ahaanba caalamkii Israa'iil.
Netanyahu wayba uusa sheegay intii uusa markaas deersi oo cunto kaasayti uusa socdo doonto keliya ilaa markaasi ciidamada Israel iyo weliba shirkado gaarka lengleyi ay sameeyeen goobo markaasaytii la qaybiyow gargaarka, iyadoona markaasaytii la raaxo qorsho Maraykanka taageerow ee diidan ama qorsho Maraykanka ee iyo diidanya Qaramada Midoobe. Wayba saasaata uusa markaasaytii ka dhawaaqay intii ciidamada Israel iyo markaas la wareegi doonaan dhammaan agaga Gaza, taasayti uusa qaybka ee weerarada dhulballaarsiga ee kaasayti ee Israel iyo Kuwada, waana soo sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waayahay guulideel guudaan weyba melasiti ka gebagabeeyey barnaamijka Muro Caalamka Cab TV oo barnaamijkan tiisooda ka jar weysana dareysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi tagintaynu dibinku kulmaan unoo isku dun weysan ka taana saaseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.